Dadkeenna saboolka ah ee nolosha la daala dhacaya, qurba jooggeenna xoogga inoo dhoofsana, ganacsatadeenna dhexe, shaqaalaheenna, waxaasoo dhan baynu rabnaa inaynu gambogambo iyo sumuli sumuli aynu ka ururino si uu noqdo xisbi qaran. Waana toosin kartaan, waana dhaliili kartaan, gambadhka isugu soo fadhiisan mayno oo suuqiyo warbaahinta dee iska caayi mayno, laakiin golaheennaynu isku qabsanaynaa. Waxaanu ogolahay inaad nala xisaabtantaan. Habeen waliba hoos leh. Caawa waxaynu isugu nimi inaynu daah furro nidaamka dhaqaale abuurka xisbiga Kaah. Xisbiga Kaah haddaynu nahay, waxaynu nahay xisbi cusub oo ku soo kordhay saaxadda siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu nahay saddexda xisbi qaran ee soo baxay xisbiga ugu da'yar. Waxaynu nahay xisbiga labaad ee ugu weyn xisbiyada qaranka. Waxaynu doonaynaa in sidaa maanta aynu doorashadii xisbiyada u guulaysanay ee kaalinta weyn u xaqiijinnay, taas oo ku timi midnimo iyo wadajir, dadaal, howlkarnimo iyo hal abuur haldoorkani la yimi. Waxaan doonaynaa inaynu doorashooyinka soo socdaa xaqiijinno guulo waaweyn oo siyaasi ah. Guusha aynu gaadhnay waa mid ku timi wadajir iyo dadaal wadareed. Guushaasi koox inaga midii ma xaqiijin, garab inaga midiina ma xaqiijin, gobol keliyiina ma xaqiijin. Guul wadareed bay ahayd. Maantana waxaynu u baahan nahay inaynu xaqiijinno dadaal wadareed iyo guul wadareed. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, ilay bulsho xoola dhaqataa baynu ahaan jiree, candho xoolaad cid waliba waxay gashato bay ka maashaa. Xoolahaaga haddaad daajiso darka xaafadda oo meesha naqale aanad geyn oo aanad u xil qabin oo waraabin oo xanuunka ka daweyn, candho badan caanahooda lagama maalo. Sidaasoo kale ayaa noloshuna qaybaheeda kala duwan ay u baahantahay dadaal. Ganacsigu wuxuu u baahan yahay dadaal, siyaasadduna waa saas oo kale. Waxaynu doonaynaa inaynu dhisno xisbi wanaagsan oo mucaarada oo qarankani leeyahay. Inaguma filla ujeeddadaynu u samaysanay xisbiganna ma ahayn inaynu magacaa dugsanno, in uu xisbigaasi noqdo magacuyaal umaynaan. Ujeeddadaynu xisbigan u unkannay ma ahayn. Aragti siyaasadeed baynu ku shuraakow dal iyo dibadba haldoorka xisbiga ka haddaynu nahay. Aragtidaasi waxa weeyaan inaynu dhisno xisbi qaran oo mucaarada oo wanaagsan oo bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ka qayb qaata horumarkeeda, oo ka qayb qaata nabadgelyadeeda, midnimada iyo wadajirka ummadda, oo ummadda u horseeda aragti wanaagsan, ka rara aragtiyaha qabyaaladda, kala qaybsanaanta, nacaybka, karaahiyada ku dhisan. Aragtiyaha waxaynu doonaynaa innagoo aan xukuumad ahayn Ee xisbi mucaarada inaynu xaqiijino. Dadka xaqiijin kari waaya reerkaah waxaan leeyahay oo kor iyo hoos ugu sheegaya, dadka xaqiijin kari waaya xisbi mucaarada oo wanaagsan ama xisbi suuban dadka samayn kari waaya ma samayn karaan xukuumad suuban. Aragtidaas inaynu aaminno weeye. Waxaynu doonaynaa inaynu xisbi mucaaradoo suuban samayno oo tusaale u noqda. Waxaynu doonaynaa inaynu xisbiyadeenna wixii qallooc ku dhacay dhowr iyo labaatankii sano, fangoruhii xisbiyadeennu yeesheen, meelaha ay ka tabnaayeen ee guulaha ka xaqiijin kari waayeen, inaynu ka duwanaanno ayaynu doonaynaa, maadaamaynu nahay xisbi cusub. Taasaannu idinku hoggaaminaynaa. Odhan mayno markaana doorataan ama Ilaahay waxayna siiyo amaynu tala qabanno ayaynu suxul iyo mudh noqon doonaa, idin odhan mayno. Taladan waa wada leenahay, tacabkana waynu wada leenahay. Odayaal baanu idiin nahay annagu haddaanu nahay hoggaanka xisbiga, odayaal baanu idiin nahay. Waxaanu xaq idinku leenahay waa garanaynaa, waxaad xaq noogu leedihiinna waa inaad garataan. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha xisbiga. Xisbiga Kaah ma lihi, xisbiga Kaah kooxdayada hoggaankuna ma lihi, xisbiga Kaah reer gaarina ma leh. Xisbiga Kaah ma rabno inuu noqdo mid kooxi leedahay, aniguna ma rabo inuu noqdo mid aan anigu shandadda ku sito. Ma doonayaa, uma soo gelin siyaasadda, taa uma soo gelin. Inaan qarankayga iyo ummaddayda wax ku biiriyo ayaan doonayaa, inaan ka shaqaysto iyo inaan shandad wax ku qaato uma soo gelin siyaasadda. Hoggaanka xisbiga Kaahna saasaan ku ogahay. Qof dhammaysii ma jiro. Nebi Maxamed baa rasuulkeennii suubanaa uunbaa dhammays ahaa. Abubakar oo ummaddan ugu khayr badnaa ayaa ahaa bashar gefi kara. Cumar baa ahaa, Cuthmaan baa ahaa, kuwaasaa la dhaliili jiray, kuwaasaa la duri jiray, iyagoo ahaa dadkii iyagoo ifka jooga jannada loogu bushaareeyey. Maxaad u malaynaysaan bini aadan qarniga maanta 21aad joogana? Idin odhan maayo mudh iyo suxul baanahay, idin odhan mayno hoggaanka iyagu dhaliilana ma lihin, mana khaldami karro, idin odhan mayno. Dariiqaannu idinku hoggaaminaynaa maaha kaa. Xisbigan aan odayga u ahay taladiisu igama bilaabanto, igama bilaabmi doonto, igumana dhammaan doonto. Waxaan wax ku wadayaa tala wadaag. Waxaad iigu soo hagaagi doontaan hoggaamiyala dhaqan tala wadaag ayaa iigu soo hagaagi doontaan. Waxaad iigu soo hagaagi doontaan hoggaamiye idin dhegaysta, hoggaamiye aan keli taliyo ahayn. Waxaad iigu soo hogaagi doontaan hoggaamiye aan anaani ahayn. Waxaad iigu soo hagaagi doontaan haddaan khaldamo ama dhaliil yeesho hoggaamiye aad dhaliili kartaa, toosin kartaa, qaadan kara gefkiisa, ka soo noqon kara ta qaldanuu markaa wado. Taasaad iigu soo hagaagaysaa. Waxaad iigu soo hagaagaysaan dulqaad, inaan dulqaad yeesho oo jocjocool cadho badan aanan noqon. Waxaad iigu soo hagaagaysaan inaan isku kiin wado ee idinkala kooxayn, idinkala fiqin, isku kiin dirin, ee hoggaamiyo jeebo badan oo isagu wax isu jiijiida, wax kala qarin kara, Kaasaad igu soo hagaagaysa. Haddaan taa anig iyo hoggaankaygu ku guul darraysanno, been baanu idiin sheegnay. Xaq baad u leedihiin inaad xisbigan ka tashataan ama ka dareertaan. Dardaaran waa inta la nool yahay. Sidaasaanu doonaynaa inaanu dee qaranna ku hoggaamin. Haddaanu xisbigan hoggaamin kari weyno oo waxa aan idiin sheegaya aan idinku hoggaamin kari waayo, xaq iyo gar uma lihi inaan idhaahdo qaran ka weyn ayaan kaa hoggaaminaya. Waxa weeye waa asalka inta ugu muhiimsan ee hoggaamiye laga doonayo. Waana toosin kartaan, waana dhaliili kartaan, gambadhka isugu soo fadhiisan mayno oo suuqiyo warbaahinta dee iska caayi mayno, laakiin golaheennaynu isku qabsanaynaa. Waxaanu oggollahay inaad nala xisaabtantaan. Qofka na dhaliila iyo kana toosiya wejiga u cabusi mayno, afkana u buuri mayno. Waxa weeye odhan mayno waa laga dambeeyaa, xisbigana ka saari mayno. Xisbiga ka bixiddiisu nidaam buu leeyahay, anshax marin buu leeyahay. Aragtiyaha madaxu isuguma keenyaan, waynu isku ixtiraamaynaa aragtiyaha kala duwan, waxaynu isku maamulaynaa aragtidaynu u badannahay, waxaynu ixtiraamaynaa shuruucda dalka, waxaynu ixtiraamaynaa shuruucda xisbigeenna u yaalla. Xoolaha aynu urursanno ee dhaqaalaha iyo xisbigeenna si transparenta baanu ku maamulayna. Haddaannu intaa yar si transparenta u maamuli weyno, waxay macnaheedu tahay berrina inaananu u maamuli karin wax ka weyn. Si transparenta oo hufnaan leh ayaanu u maamulaynaa. Taasaad noogu soo hagaagaysa, waad nala xisaabtami kartaan. Nidaam baa nidaam uu yeelanaya hantideedu. Wax hantidaasi midaan jeeb ku guranayo ama aniga akawno aan keligay saxeexo ama nambaro aan haysto noqon mayso. Waxaas oo jaran jaro ayaa isdaba yaala oo sidii nidaamka dowladda ah. Wuxuu ka soo bilaabmayaa miisaaniyad xisbigu yeesho oo golaha dhexe ansixiyo oo guddiga fulintu ansixiso ayuu xisbigu yeelanaya. Wuxuu yeelanayaa wixii kharashyaad waaweyn oo hoggaanku inuu ka tashado, wixii kharash maalin la'aana markaan aniga uu iga bilaabmo ilaa iyo wuxuu soconayaa jaranjaro dheer. Xogeeyaha xisbiga ayuu marayaa, xisaabiyuhu marayaa, khasnajigu maraya. Waxaa intaa dheer nidaam dabagal iyo toosin baynu leenahay. Hanti dhowre ayuu xisbigu leeyahay, gobol walba iyo dal walibana wuu yeelanayaa. Sidaasaa xisaabiyaha guud iyo khasnajiga guud iyo hanti dhowraha guud maxaynu guudka u raacinay? Gobol wal, dal iyo debed, xisaabiye iyo khasnaji iyo hanti dhowru yeelanaya. Nidaamkaa hufnaanta le baynu wax ku maamulanayna. Waxa weeye waxaan aynu dhaqaalahaynu abuuranayno ee samaysanayno, xisbiyada qarankeennu waxay dhowr iyo labaatankaa sano ku guul daraysteen inay yeeshaan nidaam dhaqaale abuur, inay yeeshaan ayay ku guul daraysteen. Waxay culayskii ku dhacay nin musharaxa oo marba cid soo barya oo yaboohsada. Wuxuu culaysku ku dhacay musharaxa reerkiisa. Taasina waxay noqotay in la yaha waa xisbigii reer hebel ya oo ay iyana ku baaba'aan, isna ku baaba'o, dabadeedna ay dadka ka xigsadaan oo yidhahdaan dee waa xisbigeennii, ilee naf iyo maalba dee iyagiibaa. Waxaynu doonaynaa inu taa ka beddela xisbiga ka xisbi la wada leeyahay. Halkudhiggeennu waa wada jir iyo wax wada lahaansho. Ma rabno xisbi reer leeyahay, ma rabnaayo. Waxaanu doonaynaa xisbigaa dhaqaalihiisa inaynu wada yeelanno, taladiisana wada yeelanno, tacabkiisana wada yeelanno ayaynu doonaynaa. Waxaynu doonaynaa afar arrimoodba inuu xisbigaasi ka xoroobo ayaynu doonaynaa.
Man laa yamlik quutahu laa yamlik qaraarahu, waa halkudhig Carabiya. Cidda aan quudkeeda la soo bixini qaraarkeedana ma yeelato. Dee cidda quudisaa maamusha. Afar hal inaynu ka xorayno xisbiga ka hayaynu doonayno, afar meelood inaynu ka xorayno. Kow, qabiil gaara oo dhaqaalihiisa bixiya taladiisana yeesho inaynu ka xorayno Kaah baynu doonayno. Waxaynu doonaynaa dowlad ila xisbi mucaarada baynu aynu maalin walba dabada gelino oo aynu u hamranno oo toosin kari weyno, ilay rag qaamaysan baynu inaynu ka xorayno dowladaynu barino. Waxaynu miisaaniyadda qaranka ka helnaa waa xaqaynu leenahay, laakiin gacmo hoostood inaynu xukuumad ku tiirsanaano oo xisbi malooliya noqonno ayaynu doonaynaa inaynu ka xorowno. Waxaan doonaynaa inaynu ka xorowno ganacsatada iyo tujaarta dalka, niman ku xisbi ku tiirsanoo u hamrada iyaga berrito markay bulshada saboolka ah ku durduriyaan ama ku gafaan aan toosin karayn, waar joog aan odhan karayn garuma liidin. Kuwaana inaynu ka xorownaa baynu doonayna. Waxaan doonaynaa inaynu ka xorowno shisheeye aynu barino oo sharcigeennu aanu inoo oggolayn. Afartaasaynu doonaynaa inuu xisbiga kaa
Gudoomiye soo horjeesa. Insha Allah bismillaahi kariim raaci.
Insha Allahu tacaala afartaasaynu doonaynaa inaynu xisbiga ka xorowno. Dadkeenna saboolka ah ee nolosha la daala dhacaya, qurba jooggeenna xoogga inoo dhoofsana, ganacsatadeenna dhexe, shaqaalaheenna, waxaasoo dhan baynu rabnaa inaynu gambogambo iyo sumuli sumuli aynu ka ururino si uu noqdo xisbi qaran. Waxaynu doonaynaa inaynu mustaqbalka gaadhno 100,000 oo qaadhaan bixiye inuu xisbiga ka yeesho ayaynu doonaynaa oo membership ah. Waxaynu ka bilaabaynaa saddexdaa bilood ee sanadka inoo hadhay. Waxa inoo target ah inaynu 3,000 aynu gaadhno, sanadka soo socdana aynu gaadhno 12,000 oo kale, ka soo socdana 20 kale, ka kalena 40 kale. Waynu xaqiijin karnaa idam Ilaahay. Aragtida wuxuu aragtiday ka bilaabantaa, hal abuurkay ka bilaabantaa, hal howlkarnimo inaad la timaadaabay ka bilaabantaa baa ku xigta. Dariiqanaynu rabno inaynu marro dunida organisationno badan baa maray, xisbiyo badan baa maray. Waddanka ay ugu dimuqraadiyadda ku faanee dunida ugu dhaqaalaha badan ee Maraykan, doorashooyinkiisa tujaar baa maamuli jirtay oo lahaan jirtay. Musharaxaasina nin uun wuxuu ahaan jiray mudan oo aan xor ahayn. Yaa dee iminka Donald Trump isagaaba taajir haaye, ila inagu tijaar ma nihine, Donald Trump isagaa taajir ahaa. Muxuu ahaa? Waa kuwii maalintii dhowey dee ninkii taajirkaa Elon Musk ay isku dhaceenba, ay isqabsadeen 2008-dii. Xisbiga dimuqraadiga ah ee dalka Maraykanka xilligaasuu musharax u ahaa Barack Obama, Barack Xuseen Obama. Raggii qorshaha u dhigayee dhisayey ee aqoon-yahanada ahaa ayaa waxay ka fakereen doorashooyinka Maraykanka ee tujaarta Yuhuuddu maamusho ee ay alif iyo ba jaangooyaan, siyaasigaanay dhisinna aanu madaxweyne noqon, kay la colloobaanna uu dhaco, inay ka xoreeyaan siyaasadda Maraykan ayay ku talagaleen. Waxay abuureen nidaam fundraising oo cajiiba oo ka aynu wadno oo kale ah, oo markaa dee ololo doorasho marayay. Ila iminka innagu kii ololaha ururin mayno, waxaynu wadnaa kii xisbigu wuxuu ku shaqayn lahaa.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.